Qabyaaladda daashatay shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ay kala kulmayaan waddamada ay ku nool yihiin. Dhowaan ayay ahayd shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo qabiil qabiil u galay doorashadii Maraykanka ka dhacaysay. Daarood, Hawiye, loolan, annagoo Daarooda, annagoo Hawiye, annagoo Daarooda, annagoo Hawiye. Kala qobqobnaashahoodii muxuu sababay? In Madaxweyne Trump iyo tiim cunsuriyiin ah ay weerar cad ku soo qaadaan jaaliyaddii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa gobolkaas. Sidee looga gudbi karaa? Ma waxaa looga gudbi karaa dhibaatadaasi in Daaroodna uu dhinac ka safto, dhinacna uu Hawiye ka safto, dhinacna ay Jareerweyne ka saftaan? Kooxda iminka duulaanka ku ah jaaliyadda gobolkaasi ku dhaqan ee Soomaaliyeed waa cunsuriyiin keliya dhegeysta Madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump wuxuu u yaqaanaa dadka iskala qobqobaya hadda ee Daarood iyo Hawiye u dagaalamaya Soomaali, weliba dadka ugu liita. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogta dhibaatada haysata jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku dhaqan iyo waddada keliya u furan. Qodobkayga labaad waa fariin caafimaad, waa fariin wacyigelina. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad u share garayso jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS ayaa ku kordhay gudaha dalka Kenya. Shacab Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro oo aanan wacyigelin badan ka haysan cudurkaas ayaa ku dhaqan gudaha dalka Kenya. Wiil kastoo dhalinyaro ah, gabar walboo dhalinyaro ah iyo qof kasta oo da' walba jira, cudurkaasi AIDS-ka keliya lagama qaado galmo. Taxadar dheeri ah ayaa loo baahan yahay. In yar inaad noloshaada ku weydo, waxaa wanaagsan inaad ka tanaasusho inta yar ee noloshaada ay raaxa dareemayso. Dowladdii Kenya way qayla dhaaminaysaa. Cudurkii waa uu ku kordhay gudaha dalka Kenya. Shacabkayga Soomaaliyeeda ku dhaqan gudaha Kenyana wacyigelin badan kama haystaan. Waa fariin caafimaad, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Dhinaca arrimaha siyaasadda dalka, Muqdisho waxaa ku kulmaya siyaasiyiinta maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Arrimaha ay ka hadlayaan waa arrimo qaas u ah heshiiskii iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ballantii baa looga baxay markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh danihii uu ka lahaa madaxweynaha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed uu ka gaaray, dhabarka ayuu aadiyey. Maanta ayay go'aan ka soo saarayaan gudaha Muqdisho. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tixgelin waayo ballantii hore loo galay, waxay diyaar u yihiin inay siyaasiyiinta mucaaradka la saftaan. Sidoo kale isla Muqdisho dhaqdhaqaaq waxaa jira siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samatbixinta ay wadaan, taasoo ku salaysan sida looga jawaabi lahaa isku dayga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada halka dhinaca. Xaaladda caasimadda iyo siyaasadduna waa kulushahay. Dhinacii Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu wadaa dhaqdhaqaaq soo jiidasho shacab oo ay aad u dhibsatay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladda taagan, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ayaad iga daawanaysaa. Waa YouTube-ka labaad oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. La soco barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Meel kale kama daawo karaysid, keliya YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan ood hadda daawanayso. Marka dhammaantiin muuqaalka like saara, YouTube-kan hala kala kiciyo, subscribe badan hala saaro, kor ha loo qaado. Barnaamijyo update ah oo aan ku kululaynayo xaaladaha taagan iyo marxaladaha jira ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin kusoo biira channelkan Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Jaaliyadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, horta waxaa daashaday qabyaalad, ama Yurub ama Africa qayb ka mid ah ama waddamada Carbeed ama Maraykan ama Canada, qabyaaladaa daashata. Dalka ay ku nool yihiin Soomaaliyay ka yihiin, ayaguse ways kala qubqubaano. Waa Daarood, waa Hawiye, waa Jareer, waxa waaye looma ooyaan waaye, reer Xamar waaye, 0.5 waaye, Madhibaan waaye, waxa waaye boon waaye, nasab ma aha. Iyaga unbaa isugu sheekeeya. Soomaaliya Soomaaliyay ka tahay meel walbay tagto. Adigu amba Isaaq ahaan isku necbanaada ama Daarood iyo Hawiye isku dagaala, dunida waxaad ka tihiin Soomaali. Jaaliyadda Maraykanka maxaa ku dhacay ee Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa gobolka Minnesota? Maxaa ku dhacay? Doorashaa la galay dalkaas, waxaa loo kala safta. Marka jaaliyaddii gobolka Minnesota ku dhaqnayd ee Soomaaliyeed waxay u kala safteen Hawiye iyo Daarood. Waa la arkay nacayb reer looga jawaabayo ayaa Hawiye iyo Isaaq waxay u codeeyeen nin Yuhuud ah. Waxay ka cararayeen wiil Soomaaliyeed oo Daarooda oo Warsangeli. Waxay codkooda siiyeen oo ay la aadeen codkoodii nin Yuhuud ah. Soomaaliya meeshaasay maraysaa. Madaxweynihii Maraykanka ku kacay marka. Bal hadda dhibka haysta arag. Maanta Trump iyo weliba cunsuriyiinta uu wato ma kaga badbaadayaan Hawiye iyo Daarood? Ma ku dhaafayaan cunsuriyiintan maalin kastaba iyo saacad walbaba duulaanka la dul taagan shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Minnesota? Ma ku daynayaan war kuwan waa Daarood, war kuwan Jareer waaye, war kuwan waa Hawiya? Maya, kuma daynayaan. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka iyo guud ahaanba qurba joogta Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay: qabiil waa wixii dalkii aad ku gubteen, qabyaalad waa waxa dalkiina ka dhigay sida uu maanta u egyahay. War haddaad dalkii ka soo tagteen, isku duubni muujiya. Waxba idinkama gelin arrin siyaasadeed oo Soomaaliya ka socota, waxba idinkama gelin marxaladda Soomaaliya ee waddanka aad ku nooshahay. Isku biirsada oo iswalaashada. Waa Soomaali keliya. Dhammaan dadka qurba joogta ee dalalka kala duwan ka tegay ee Maraykanka ku dhaqan, cidda keliya oo isqoqobto waa Soomaali. Maanta Hindida ama Eeshiyaanka qaybahooda kala duwan, Carabta, markay waddan shisheeye tagaan way isku duubayeen, laakiin Afrika, Yurub, Maraykan, Canada waa la iskala qoqobaya. Markii hore waxay ahayd sheekadu Hawiye iyo Daarood. Hadda Daaroodkii gudihiisa iskala qoqobaya, Hawiye gudihiisa iskala qoqobaya, Isaaqii gudihiisa iskala qoqobaya. Ayagoo dhanba fitnadii ay ku wadeen gudaha Soomaaliya ayay qurbihii la tageen. Hadda gobolka Minnesota waxaa ka socda arrin culayskiisa leh. Jaaliyadda ku dhaqan gobolkaasi waxaan leeyahay, hal arrin ayaad uga gudbi kartaan marxaladan adag iyo duulaankan idinkaga yimid madaxweynihii Maraykanka iyo kooxda uu wato: isku duubni Soomaalinimo. Iska tuura qabiilka, qabyaalada ka carara. Idinkoo Soomaali ah kaga jawaaba ficil kastoo idinku socda. Haddii kale ogaada, cunsuriyiintan Trump la socda kalama jecla kooxdana Daarooda iyo kooxdana Hawiye ah. Waxaad aragteen Xasan Toob oo bahda baraha bulshada laga yaqaana ka mid ah oo Jareer ah, waa lagu dheganaa. Cabdidhaanto waa lagu dheganaa. Fanaanka la yidhahdo Sharma Boyna waa lagu dheganaa. Bal cunsuriyiintan mar kale yaqaanaan marka kanaa Daarooda iyo kanaa Jareer iyo kanaa Jileeca? Maya. Isku duubni ayaad uga bixi kartaan dhibka idin haysta. Soomaalinimaad uga bixi kartaan dhibka idin haysta. Cuqdada tuura. Maantana waxaa idin haysto waa nafsigii wiilkii yaraa ee Warsangeli ee Daarood aad Yuhuudka ka doorateen. Dhibaato kaloo maanta idin haysata ma jirto. Haddaad intaad isku duubnaataan wiilkiina Soomaaliga aad garab istaagi laheedeen, maanta Yuhuudku muxuu idiin qabanayaa? Dantiisuu idinka raacanayaa, ilaan waa cunsuri kale. Hamoodin jacayl inuu idiin qabo. Codkuu idinka rabay. Markuu codka dantii idinka gaarana, wiilka Soomaaliga oo idinla dhimanayo oo idinla dhaawacmayo oo idin hiilinayay ayaa idinkaga wanaagsanaa. Bal Allaha u fududay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, laakiin midnimo Soomaalinimo ayaa dhibaatada looga gudbi karaa. Anigu taladaasaan qabaa. Wixii kusoo kordha xaaladaasna insha Allah waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Dowladda Kenya waxay shaaca ka qaaday in cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS uu dalkii aad ugu fiday dalka Kenya. Wacyigelin kala duwan ayay Kenyaatigu samaynayaan, laakiin waxaan ka xumahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkaasi ku badan iyo khatarta cudurkan uu leeyahay. Hamoodin cudurkan laguma kala qaado keliya galmada. Ilkaha la xirto halisaa ka imaan karta. Sidoo kale cirbadaha sida sahlan aad u isticmaasho, tusaale dawooyin waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey dhallinyaradeennu ay ku waasheen oo midabaynta qofka oo kalarka madow lala dagaalamayo, iscadaynta oo kale. Waxaa jira in cirbadaha qaar ee la adeegsado ama shay kasta oo jirkaaga gelaya ama gaarsiinaya dheecaan ayaa keeni karaya cudurka HIV AIDS. Qaybo ka mid a goobaha timaha lagu jaro, cidiyaha lagu jaro, waa halis kale oo aad si sahlan cudurka AIDS-ka aad ku kala qaadi karto. Ogow, da' walba kuma badbaadayso cudurka AIDS-ka. Hamoodin qofka cudurka AIDS-ka qaba keliya qof caataa ma aha. Qof cayilan ayaa cudurka AIDS-ka qaba, qof caataana wuu qabaa. Haddaad guursanayso qof oo aad tahay gabar ama weyn, hal meel taga, cudurka HIV AIDS iska baara idinkoo goobjooga labadiina, si iyaduna ay runta u ogaato, adigana aad runta u ogaato. 3 bilood kadib qof walba waa in uu cudurka HIV AIDS iska baara.
Halistu way badan tahay. Kenyana jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan wallahi kuwa wacyigelin badan u baahan waaye. Allaha ka badbaadiyo cudurkaasi. Wallahi saameyntiisuu leeyahay, culayskiisana waa leeyahay. Bal jaaliyadda ku dhaqan dalka Kenya waxaan leeyahay, ha la foojignaado, ha la diyaar garoobo, mar walbana ha noqdaano qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya oo Kenya ku dhaqan mid cudurka HIV AIDS iska ilaaliyo. Qurbaha ka imow ama Soomaaliya ka imow ama Kenya ku dhalo, aniga qofka Soomaaliga ah unbaa ixigo oo iga mudan wacyigelin iyo waano. Marka galmo keliya AIDS-ka laguma kala qaado. Barta shay kasta oo dheecaan gaarsiin kara jirkaaga ayaa cudurkaasi ka imaan kara. Dadka qaar waxay yidhahdeen 10 second markii uu cudurka ama dheecaanka qaba cudurka AIDS-ka ama dhiigga cudurka AIDS-ka qaba hadduu 10 second banaanka yaallo, jermisku waa ba'aya. Inkastoo aan jeclaan lahaa inaad dhakhaatiirta kala tashataan taas, haddana daqiiqadahaasi ama ilbiriqsyadaasi waxay keeni karaan ama la awoodaa in jirkaaga lagu gaarsiiyo. Hala foojignaado, cudurku waa dilaa, waana culays iyo dhibaato. Allo sahla muraha. Arrimaha siyaasaddana, magaalada Muqdisho maanta waxaa kulmaya madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh ayay ka shirayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhabarjibin ku haya maamuladii shalay uu ku shaqaystay. Wuxuu ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh haddii Qorqor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe uu ku shaqaystay in berito isaga ay dhabarka ka jibinayaan. Waa la isgaadayaa. Markii horeba heshiisku wuxuu ahaa arrimo u gaara danahooda, maantana midba midka kale ayuu baqdin ka qabaa. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe Xasan Sheekh ay cabsi ka qabaan, Xasan Sheekhna iyaga ayuu cabsi ka qabaa. Muqdishoay maanta ku shirayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shirayaan. Kadibna madaxweynaha loo yeeri doonaa: "Madaxweyne, anagu qodob 1, qodob 2, qodob 3 ayaan u baahannahay. Saddexdaasi qodob noo samee, mucaaradka naga baabi'i annaga naga soo horjeeda, si aan adiguna aan kaaga celino mucaaradka kaa soo horjeeda. Haddii musharaxiinta xilka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed u taagan aad saaxiib la noqoto, annaguna madasha samata bixinta iyo Farmaajo aan saaxiib la noqonayna." Dagaal siyaasadeed oo adag ayay isku diyaarinayaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Beesha caalamkuna waxay leedahay rajo kasta oo doorashada dalka iyo wakhtigeeda inay ku dhacdo la heli karo waa in la sameeyaa. Waxay beesha caalamku soo dhaweynaysaa doorasho wada ogol ah iyo heshiis. Cadaadis xooggan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka saaran xagga beesha caalamka. 15-ka bisha January 2026 waa marka la rabo madaxweynuhu inuu la yimaado doorasho wada ogol ah. Muhiimaddu ma aha qof iyo cod ama doorasho dadban, ee muhiimaddu waa doorasho heshiis lagu yahay. Muddo kororsi waa la diiday. Waxaa la ogyahay muddo kororsiga inay ka imaan karto amni darro iyo dhibaato, dalku inuu amni darro galo, qalalaasyo iyo kala fogaasho, ama ay dhacdo in dowlado badan ay Soomaaliya yeelato. Waxaa ka foojigan beesha caalamka, waxaa diidan cid kasta oo danaynaysa deganaanta Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon doonaa mid fuliya ugu dambeyn 15-ka January inuu aqbalo, liqo doorasho aan wada ogol ahayn inaysan Soomaaliya ka dhici karin? Madasha samata bixinta waxay kulan la qaateen beesha caalamka wakiilada Xalano jooga. Si lamida wakiilada Xalano jooga waxay kulan la qaateen Jubbaland iyo Puntland. Farmaajona hadduu Alla idmo maanta ama berri ayuu kulankoodu dhacayaa beesha caalamka iyo Madaxweyne Farmaajo. Mowqifka ay beesha caalamku raadinayso waa wada ogol, waa doorasho wada ogol ah, hadday teendhada noqoto iyo hadday qof iyo cod noqoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa? Doorasho hal dhinaca. Ma ogol yahay inuu doorashada dhexda dhigo? Maya. Muxuu ku diidayaa? Wuxuu og yahay inuusan doorasho ku guulaysan karin haddii doorashada dhexda la dhigo. Wuxuu og yahay in doorashadan looga adkaanayo hadduu aqbalo doorasho wada ogol ah. Ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhigo doorasho kushubasho ah oo gaara ama xoog ku timaada? Ma leeyahay awood uu maanta ku qabsado ama uu ku afgambiyo doorashada dalka? Haddii uu isku dayo, maxaa ka imaan kara? Marxalado badan baa qasanoo xaalku sida aad mooddo ma aha. Ishaa laysku hayaa, waa laysku gamban yahay, ninba ninka kale ayuu gaadayaa. Marxaladda siyaasadda dalkana waa laba boglaynaysa. Horay uma dhicin khatartu dalka inuu gaaro heerkan. Hubanti la'aan siyaasadeed waxay keentaa khatar amni. Haddaan lagu heshiin doorasho, amnigu sidaan ma sii noqonayo, midnimadu ma sii jirayso, dowladnimo wada ogolaana ma dhacayso, dalna laguma maamuli karo anaa kuu talinaya ee adigu ma hadli kartid. Lama caburi karo shacab Soomaaliyeed. Barakicintu markay sii kororto, kacdoon shacab bay keenaysaa. Fursaddanna waxa ay ka faa'iidaysanaya Madaxweyne Xasan Sheekh inta ka soo horjeeda. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu campaign u wadaa ama uu dadka jeclaysiinayaa Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof kastoo Soomaali ah Farmaajo hadda qalbiga ku hayaa. Yaa kalifay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Uma baahna madaxweyne Farmaajo inuu campaign samaysto, maxaa yeele waxaa campaign u ah qaladaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaladka Xasan Sheekh Maxamuud oo kordha waa fursadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kursiga ugu soo noqon karo. Hadduu madaxweyne Xasan Sheekh qaladkiisa uu sixi waayo, Farmaajaa la dooranayaa 2026. Laakiin Xasan Sheekh siyaasadda waxaad moodaa inuu fahamsanayn sida ay wax u dhacayaan iyo qaabka ay wax u socdaan. Keliya siyaasaddu maaha maxaan cunaa, ee waa fikir iyo aragti dheer. Dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda dalka iyo wixii kusoo kordha waxaad ka daawan kartaa oo keliya YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan.